Ma aragne ee ku dhahaan way heleen, mudan guddoomiye. Asagoo og inuu dilay Daa'uud, inuu dilay Xasan Ili, oo wuxuu yidhi ma ogi wixii dilay. War nimanka adiga marxuumiintaa dilay hortaada, marxuumiinaa horteeda lagu dilo yidhi, sidee ku arki weysay? Wuu arkay, ma rabo inuu ku markhaati furo nimankaa saaxiibadiisa iyagoo dil geysta. Mudan guddoomiye, 30-ka bishii saddexaad ayay dil geysteen si free ah. Waa la baxay, mudan guddoomiye, hubkii ayaa la qaatay, cid toogtaa la geystay, waa la iska gatay, magaalada la isaga dhex jiray, dadaa la dilay, dhiigaa la daadiyey, dadaa agoomo laga dhigay, dadaa maxaa lahay ilmo la-aan laga dhigay, magaalada la iska dhex wariyay oo la iska xarakeenaya. Mudan guddoomiye, dhiig sidiisaba ma qarsoomo. Mudan guddoomiye, maalin un cadaaladda waa helaysaa. Sida maanta maxkamadda horteeda uu Aweys uga noqday eedeysane ayaa adna maalin walba, maalin un haddaad dembi geysatid aad eedeysan u noqonaysaa, maxkamad aad hor tagaysaa, cadaalad waa helaysaa. Hal mar haddaad wax disho, meel mugdi haddaad ku disho xataa oo cid aysan ku arkayn, maalin un cadaalad waa helaysaa. Mudane guddoomiye, dhiigga sidiisaba ma qarsamo. Mudane guddoomiye, maxaa maxkamadda hadda ka hor caddaatay saddexdan eedeysane inta aan eedda u jeedinaynay? Aweys inuu afkiisa waxa maxkamadda ka hor sheegay inuu rasaas riday. Kow, wuxuu ahaa nin dagaal ka yimid. Labada marxuum meesha ay shirkad u shaqeynayaan daco la yihahdo laamiga dhisto, eedeysanaan dagaal uu ka yimid. Lambar labo, Daa'uuday isballansadeen. Hadda maxkamadda horteeda wuxuu isku dayey inuu qariyo Daa'uud dembigiisa, inuu qariyo isku dayey. Daa'uud iyo Xasan way taagnaayeen uu yidhi meesha, qoryay wateen. Mar alla markii marxuumiinta mootadooda meesha ay ku timid, mudan guddoomiye, si saxa waay, eedeysanahani iyo waxaa isla socday Dhilmaayo. Dhinacaan xabsiga ka baxeen, iskuul Beedhabo waxay u socdaan, iskuul Beedhabo kasoo horjeedkiisa u socdaan. Waxaa u taagan Daa'uud iyo eedeysanayaashan, kulligood banaankay taagan yihiin. Sida uu sheegay, lix qof camal ay ku taagan yihiin meesha. Marka nimankaan ay ka baxaan dhinacaan xabsiga oo mootadana ay ka timaato iskuulka dhinacaas ay ka imaato, mootadii waxay ku soo aaday Daa'uud iyo Aweys dhexdooday kusoo aaday. Daa'uud xabadoo ku bilaabay mootada markay halkaas kasoo socoto, xabadda ku bilaabay ilaa ay kasoo gudbayso oo dhinaca Aweys ay ka aadaysa, xabadii ku wadeen. Labada eedeysana waa ku wadeen xabadaha. Aweys marka muxuu sameeyey? Dhinaciisa mooto usoo socoto arkay, asna xabadda wuu ku riday. Mudane guddoomiye, maxkamadday ka hor caddaatay inuu xabada riday. Gacnayna wuu sheegay inuu xabada riday. Gacnay muxuu sheegay, mudane guddoomiye? In Aweys xabadana uu riday, qorigaasna uu qaatay, qoriga cusub waay, qoriga baakadka ah inuu ka qaatay marxuumka oo sheegay, mudane guddoomiye. Kadibna nin laba qori isku haysto, xabadna ee ku taal, xabadda ku taala maxaa, mudane guddoomiye? Xaqa horta uu qarinayay ayaa ka soo baxay, mudane guddoomiye. Muxuu isku dayaa? Niman walaalihiis ah oo la dilay oo baadil loo dilo, qoryo laga qaatay, inuu dhiiggooda qariyo isku dayaa, mudane guddoomiye. Eedeysanahaani laftirkiisa wuxuu yahay gacan ku dhiigli kala ah, mudane guddoomiye, sababtoo labadii nin ee hortiisa lagu dilay ee mootada wadatay ee asaga rasaasta nimankaa lagu dilayay ku dhacday, lugta uga dhacday oo Ilaahay ku badbaadiyay, ayuu dhiiggiisa qariyay, mudane guddoomiye. Asagoo og inuu dilay Daa'uud, inuu dilay Xasan Ili, oo wuxuu yidhi ma ogi wixii dilay. War nimanka adiga marxuumiintaa dilay hortaada, marxuumiinaa horteeda lagu dilo yidhi, sidee ku arki weysay? Wuu arkay, ma rabo inuu ku markhaati furo nimankaa saaxiibadiisa, sababtoo ah asla laftigiisa dagaal ka yimid. Muxuu inta u yimid? Inuu nimankaa maleeshiyada guriga ay ku dhumanayaan inuu asna kula dhuunto, mudan guddoomiye. Muxuu sameeyey marka? Askari military ah oo yaqaano oo la yidhahdo Dhilmaayo ayuu wuxuu yidhi kaali badbaadi ilaa gurigan igey. Way soo wada baxeen. Ninkaan banaanka noo soo istaagaa la yidhi. Ninkaan banaanka marka uu soo istaagay, fursadooba helayba, sababtoo ah qoryo arkay, niman qoryo wato arkay. Ka badso wax la yidhaha jirta. Marka wuu ka badsaday, wuu dilay nimankii. Barta marka uu ku dilay, rasaastii ay ku ridaayeen marxuumiinta ay ku dilaayeen mid ka mid ah ku dhacday eedeysanahaas. Maxaa dhacday, mudane guddoomiye? Marka Gacney wuxuu qaatay qorigaas baakadka u qaatay, bacdama asaga qori la-aan uu ahaa, ninkaan dhaawiciisana uu soo qaadayay oo qorigaan ninkaan qaadan rabay, qorigaan sidaas ku qaatay, wuu gatay, $750 uu ku gatay, sida hadda aan ka hor caddaynay maxkamadda una soo bandhignay caddaynta 750-kii dollar ahayd. Maxay sameeyeen, mudan guddoomiye? Gacnay waxaa qoriga ku qabsaday Gacnay. Horta qoriga isla lahaayeen Aweys oo isla kala soo qaateen qoriga marxuumka garabkiisa laga soo qaatay qoriga. Aweysay qoriga isla lahaayeen. Lacag 750-ka asay Aweysa kala jaran lahaa, laakiin yaa soo booday? Xasan Iliyaa soo booday. Nin aan aniga dilay ma adiga qorigiisa qaadan kartaa? Waay waa maya, qorigeyga isii. Waa la kala dhex gala, mudane guddoomiye. Sidaas awgeed 250 uu siiyey, 250 asaa qaatay, 250 Aweysaa qaatay. Waa laisla wada dilay, mudane guddoomiye. Marka halkaas maxaa ka cad? In saddexdoodaba ay isla dileen. Ninkan kaloo libaaxa marka muxuu qaatay asaga? $500, hal qori oo keligiis qaatay. Waa libaax, mudane guddoomiye, libaax baarqab ah waay. Keligiis ayuu hal nin dishtay, qorigiisana waa kana wuu qaatay, $500 ku iibsaday, cid la cuntana ma laha. Marka xafiiska xeerla-aantu uu weydiiyey qorigaaga yaa ka gadata sheeg, cadaaladda muusan gacan siinin, mudan guddoomiye, wuu diiday inuu sheego.
Ma aqaan wuu ciddaa ka gatay. War noo tilmaam waayo caddeynta sii oo EVC ga aa ku tuurta 500 ma hayuu yidhi. Dhammaan bakshadihii ku jiray mobilkiisana wuu tirtiray, mudan guddoomiye, markaan soo qabanaynay. Balse baaris dheer aan sameynay iyo CID oo aan la kaashanay ayaan ku helnay qorigaasi ciddii uu ka iibsaday eedeysanaha, waana kaasaa maanta maxkamadda aan hor keenay. Laakiin meesha maxaa ka cad? Hal marxuum qorigiisa waxaa lagu qaybsaday Xasan Iley, Gacnay iyo Aweys, laakiin libaaxa baarqabka keligiisuu qori qaatay, cid la hadli karta ma laha. Maantana ninkan wuu ka cabsaday inuu ninkaan ku markhaati furo. Waa ninka marka hore oo magangelyada ugu yimid waayo, ma dhihi kariyo marka ninkaana xabadridaay. Fursadna way u heleen ay banaanka ku shiraan oo ay dhahaan tuug aragtay ma aragne ee ku dhahaan way heleen, mudan guddoomiye. Oo maalmo kadib ayaa lasoo qabtay. 30-ka bisha dilka geysteen. Goormaa xafiiska xeerlaalinta soo xiray? 5-ta bisha iyo 6-da bishaa soo xiray, mudan guddoomiye. Dadkaan aan fursad u helnay bacdamaa marka dilka ay geysteen, lacagtaan hantidaana ay heleen, ay kala dhuunteen oo fakad ay kala noqdeen, baxsad ayay wada ahaayeen, mudan guddoomiye. Ma jirto nin cadaalad isku soo dhiibay waxbaa dilay dhahay, ma jirto. Kulligood waa lasoo wada qabtay, kulligoodna ilaa markhaatiya cadeymo baarista markaa sameynayna, guddoomiye, ma jirto laba nin oo asla xirna, ma jirto. Nin walba gooniya u xirnay, qol gooniya u xirnay. Sidaasaan baarista ku sameynay oo aan ku sameynay investigation fiican. Nin walba ninkaan kale wuxuu ka sheegaa sheegnay, waana iswada sheegay kulligood. Ninkaan rasaasoo ridi waa ku rido yiri, kana waa ku rido yiri, kana qoriga waa qaatay yiri. Aweys marka muxuu leeyahay? Ma aragnaa ninkaan wuxuu riday, ninkaan wuxuu riday ma arag. Sababtoo ah waa isla wada cuneen, waa isla wada dileen, mudan guddoomiye. Waa caddahay taas, maxkamaddaa laga hor sheegay. Asaga wuu sheegay inuu rasaas ku riday. Niman mooto wato rasaas lagu ridaa arkay, waana ku ridoyey. Waxaa nasiib daraa, mudan guddoomiye, in uu haddana noo sheegay in nimankaas daraawiish ay isla ahaayeen, inay isku askar ahaayeen, inay isku ciidan ahaayeen, in nin ka mida uu yaqaano, mudan guddoomiye, ayaa nasiib dara. Haddana nin ka mida wuu yaqaanaa eedeysanaa, mudan guddoomiye, haddana sidaasay tahay wuu dilay, dhinaciisu ka dilay. Sidaas darteed, mudan guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa: eedeysanayaashani waxay magaalada Baydhabo ka abuureen horta qalqal ayay ka abuureen, amni darra ayay ka abuureen, mudan guddoomiye. Mudane guddoomiye, intee lagu arkay magaalada dhexdeeda, Gaal Shiraa agtiisa, iskuulkii Baydhabo oo ay ku jiraan arday ka yar 15 sano ku jiraan, mudan guddoomiye, arday 1000, 2000 oo arday ah ayaa ku dhex jirta, mudan guddoomiye. Hortiisa ayay waxay ku dileen niman askar ah ayay ku dileen oo walaalahood ah, mudan guddoomiye. Askartaasi hunguriyaa loo dilay, qoryahaas dartooda loo dilay, mudan guddoomiye. Maalinkaasi waxaa dhacday in askar badan oo ka soo carartay dagaalka laga qaatay qoryahooda ayagoon la dilin. Way dhacday askar kale oo nimankaan la mid ah, waa weliba waxaa haynaa askari boliis aan haynaa oo afar qori qaatay. Afarta qori nimankoo ka qaatay waa nool nool yihiin, lama dilin. Nin walba qori keena layidhi, qoriga dhig, waa laga qaatay, dhig, waa laga qaatay. Laakiin nimankaas saas ma samayn, mudan guddoomiye. Nimankan dil bareer ah ayay geysteen, mudan guddoomiye. Laba naf ayay jareen, qoryahoodii ay qaateen, mootadoodiina waa qaateen. Cid ayay kasoo agdhawaan kartana ma laha, cid ku markhaati furi kartana ma laha. Dhammaan markhaatiyaasha maanta maxkamadda aan horkeenay waa ka meermeereysanayn, sababtoo ah waa nimankan gacan ku dhiiglayaal waay, mudan guddoomiye, gacan ku dhiiglayaal baaluqay waay oo laga wada cabsanayo magaalada. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxay abuuri rabeen, mudane guddoomiye, colaad ka dhacdo iyo dhiig badan oo ka daata magaalada Baydhabo ay eedeysanayaashan samayn rabeen, abuuri rabeen. Si looga hortago waxaas, dhiig joojin loo sameeyo, xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabkiisada wuu dadaalay. Gacan ku dhiiglayaasha maxkamadda hor keenay, qoryihii ay marxuumiintaas ka disheen maxkamadda hor keenay, mootadii ay marxuumiintaas ka disheen maxkamadda ay hor keenay, muuqaaladii caddeymay maxkamadda hor keenay, eedeysaniyo qiraalaha hor keenay, markhaatiyaalan hor keenay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa, mudan guddoomiye, in eedeysanayaasha kale ah Daa'uud Maxamuud Maxamed, Xasan Cabdiraxmaan Cali Iley iyo eedeysane Aways Ibraahim Axmed ay maxkamadda sharafta le ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Aadan Ibraahim Cabdinuur iyo marxuum Cabdulle Aadan Keer. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in saddexdaas eedeysan ay maxkamadda ku xukunto, bacdamaa maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay rasaas ku rideen marxuumiinta, inay hubkoodii qaateen, inay hubkoodii ay iibsadeen, lacagihii ay kala qaybsadeen, maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa: kow, Aweys Daa'uud; labo, Xasan Iley, si magaaladaani ay amni u noqoto in dil toogasho lagu xukumo, sida ugu dhaqsiyaa badan loogu fuliyo, mudan guddoom. Waxbay dileen, torture ay sameeyeen, hub ayay qaateen, dhac ay geysteen, amni daro ayay abuureen. Wax ma gubin, laakiin gubniinka laamigaasi ayaa gubay Marxuumiinta laamigaasi ayaa ku jiidmay markii mootada ay ka faniineen xawaarihii ku socday dartood, halkaas dubka ayaa ka fiiqmay. Laakiin waxa ay sameeyeen ma ka sahlano. Waxa ay sameeyeen gubniinka waxa uma dhaanto, sababtoo rasaas ayay ku rideen, baas ayay ku jeexeen, ilaa qasradu ay ka dhamaato ku dilay. Ninkan waa u khasrad bedeshay. Saa darteed ninkaas laba xab, saddex xab camal oo riday, qorigana wuu qaatay, lacagtina waxbuu ka cunay. Haddana wuxuu isku dayay inuu qarin sameeyo, baabi'inkiis inuu sameeyo. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya in saddexdan ay ku xukunto dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya in eedeysanahani, bacdama uu ka qayb qaatay kiiskani, qorigaasi uu gatay, waxna uu ka qariyey dembigaani, ciddii uu geysatayna sax si sax uu sheegay. Nimanka rasaas waa wada rideen yidhi, kulligood waa wada rideen, xitaa Aweys waa riduu yidhi, Aweysa xataa qoriga qaatay uu yidhi, waa ila cunuu yidhi. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya, bacdama kiiskani uu ku jiro laftirkiisa, ciidankiisa fakad uu ka yahay, amni darada uu qayb ka yahay, gurigaas maleeshiyaadku ay ku dhuumanayaan uu qayb ka yahay, maxkamadda inay ku xukunto xabsi daa'im ay ku xukunto. Mudan guddoomiye, Cabdiraxmaan Xasan Aadan iyo Daahir Maxamed Axmed, bacdamaa qaladka ay galeen ay tahay in ay iibsadeen mooto feekona, ma uusan ogeen mootadaasi in lasoo dhacay, maysan ogeen mootadaas in wax lagu dilay. Waan hubaa inay ka carari lahaayeen haddii inay og yihiin in waxay ka dilin, in wax lagu dilay. Ninka ugu daran ee khiyaanay waa Cabdullaahi. Ninka cadaaladda ka fakada waa Cabdullaahi. Ninka laamaha amniga ay ku raajoogaan waa Cabdullaahi Madiyey. Cabdullaahi Madiyey maxkamadda waaran ay u jartay, waana lasoo qabanaya insha Allah, mar uu gacanta uu soo galaya. Laakiin labadan eedeysane waxay qaladka ku lahaayeen mooto sharci aan lahayn inay gateen. Waxaan codsanaya horta maxkamadda inay aabihiis wareysato, bacdama uu la teliyey, uu yidhi: "Wiilkaygiiyow, haddii mootada sharci uusan u dhamaystirneen, buuggii wax walba uusan u dhamaystirneen, isku gadana, iska celi." Inta uusan celininna ninkii milkiilaha uu ku qabtay. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya horta labada eedeysane waxaan kala laabtay eedii aan kusoo jeedinay marka hore, waa kala laabtay. Waxaana maxkamadda ka codsanaya inay u aqoonsato markhaati ahaan, bacdama ay marag ku yihiin eedeysane Cabdullaahi Madiyey oo fakad ah. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya marka Cabdullaahi Madiyey mar alla markii maxkamadda laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigtay in maxkamadda ay ku xukunto xabsi daa'im, ay maxkamadda ku xukunto. Maxkamadda sharafta waa mahadsanta.